Waxa weeyaan Somaliland maxay dhibaatada intaa dharka leeg u geysatay? Maxay ilaa Tukaraq looga qabsatay Puntland loo sameeyay loo dhan yahay tahay? War Puntland reeraysan baan meesha ku aragnaa, xaqiiqadaanu sheegaynaa. Puntland reeraysan, laba reer baa halkaa Marjeeteen baa isku leynaya caawa Boosaaso. Soomaalida kalena way daawanaysaa. Dee haddaan nidhi Marjeeteen hala dhexdhexaadiyo, miyaanu cayana? Marjeeteen Puntland Marjeeteen baa iskale, Marjeeteenna dee halkaasuu waxa weeyaan isku rafanayaa maanta uu
Intay adiguna ciidanku isku dhufay xataa maanta dhaawaca la sheegay.
xaqiiqdaanu u sheegaynaa Macnaha Puntland annaga waxay noo tartay ma jirto, lugooyo waxaana noo geysatay ma jirto. Haddaad doonaysid annaga inaad Waa balukaadi daan dhigaya.
Ma dhamaysan walaal. Ma dhamaysan garaad.
Calaacalka intaa leeg nagada calaacal.
Ukaadiniyo Puntland baa lagu soo nabad iyo caana maalay. Puntland waa saddex dhardhaar iyo digsi. Haddaad doonaysa inaad dugsatidna ora dugso adugu. Saddexdii dhardhaar iyo digsigii baan isdilayaa.
Inaanu su'aal ma Su'aal ma ku weydiiya qura?
Idinkana waanu daawanayna. Waa balukaadi deenaad waan soo dhigay.
Hadalkaaga aad dhex gashatid ma ku weydiiya?
Waad i weydiinaysaa.
Imisaa jirtaa?
War 27 sanaan jirnay, sii daa naga leexo.
Ah, waa dhibaatada ina hays wad.
Puntlandtan waxa lagu soo celinayo iyo khiyaaliga iyo wax laga sheekeynayo niyow, dadkii deganaaba cadaalad ka waayey. Waxa weeyaan ciidankii shalay u dhimanayay baa waxa weeyaan maanta islaynaya. Ayaga ha kala hadasho. Waqooyi barina meesha ma taalo. Dagaal baa gobolkii bari ka socdaan nidhe waa waqooyi bari o a o waqooyi bari hadday boogidi ku noqoto.
War maya Deni baad iska caydayle waxba nooma
Ukaadini waqooyi bari hadday boog noqoto haddaan ukaadini qabaano dee ku dhawaaqo ma hadlaa mise qolka kaga digaa walaal?
Deni baa wareer war Inaan haddaad doontid deg inaan anugu waa kaa xishoonaya, iga xishood.
Daa wixiisa walaaqday xoogaa.
Dee muxuu walaaqdaa? Markii horena odagu isagoo Dani caayo inoo soo galay baradakowdhe haddana wuxuu ku leeyahay kaaga dagaalsan
Ay, dee waa dowladdu ka socdaay dee daa ileen dowladda waqooyi bari uu ka socdaa.
Ani waa ku salaamayaa niyo Muuse, niyo Muuse.
Maamaa garaad bal soo gebagabee ku soco.
Naga tagaa taganiyo waryaada dhegeysta, aniga yara dhegeysta.
Ma bari bilo kale u mooday inaan bari bilo aan iska daynayo mooday. Wallahi akhiiraan geyn lahaa inaad ii daysay waxna dadka soo qabsada, soo qabsada kulligiin imaada. Adeer doodu way soconaysaa 100%. Bari bilay adiguna dee imaad sheegin beriga hore inaad weriye tahay, Xamar xitaa tagtee waad ii qarisay weriye, waa weriye caalamiyaa tahay.
Wuu soo dhacay inaa qof qaadid baa la rabaa orda.
Miyay horta dhegeystaadeen? Horta nimayow, dhibaatada ina haysataa waxa weeye niman yaroo dhalinyaro ah oo kugu weeni jiro 30 ama 25 ama 27 sano yaa waxay doonayaan inay kugu sheekeeyaan fakar saliim oo caadi. Waxay ku leeyihiin Laascanood Puntland baa bixisay, Laascanood Puntland baa baabi'isay, Laascanood Puntland baa saa ka dhigtay. War Laascanood Puntland ma baabi'in, Laascanood Puntland ma bixin, Laascanood Puntland ma dhibaatayn. Dheef mooyaane weligeed dhib kuma ay arag. Iyadaa raggeedii Dhulbahanta ku leenaya. Haddaan runta idiin sheego, in badan baan wax badan afka kala warwareegnay. Kuwa iska dhigaya maanta, kuwa waxaa ku hadlaya waa kuwii nimanka wiilasha Bajeerteen Laascanood markii ay ku dagaalamayeen 2007-dii dhabarka xabadda kaga wada tooganayay. Waa kuwii jagada xabadda kala dhacaya noocaasaa u hadlaya. Ka xishooda dadka. Haddaan Puntland lahayna Laascanood Isaaqna lagama saareen, deegaankayna ma soo noqdeen. Wallaahi bilaahi tallaahi 4 ilaa saacad qura laguma dagaalameen. Puntland waa saldhigayaga, waa marjacdayaga, waa baridayada, waa deegaankayaga, waa walaalahayo. Mana aha Puntland cidda cid ifka waxaan ugu nabcaa qofka Puntland dhibaato iga sheega ama ilaa waa la dhibaateynaya ama ku faraxsan oo ah deegaanka reer waqooyi bari. Makhruud dhale baan u aqaanaa u shaqeeya Isaaq ama aabbihii Isaaq ka dhalada wasakha. Weligay cid saa uma caayin.
Waa rabaa soo celi, soo celi, soo qabo.
Maya maaha, ilmo yaroo 20 jiraa kusoo gelay aan ogeyn wax la soo maray. War 20 sano.
Ilmaha 20-ka jir, ilma 20 jir oo af xun buu iska celinaya ayaa ku mashquulina in adeeray dhamaaga wado.
Inaa ilmaha afka xumuujo.
Ilmaha akhlaaq xun oo annagaa ku gumaysan jirna, annagaa ku haysanay, annagaa ku xukumi jirna dhan buu iska celinayaa.
Waxaa artist
Kaas kaana kaa ka waran. Anaa ku haysta, anaa ku gumaysan jirna, anaa dowlad ku ahaa.
Inaad harti waxa isma yirahda dhegeyso. Odayga raalliya. Harti waxa isma yirahda ismana quuro.
Walaa way dhahaan ilma reer Puntland waa dhahaan. Annaga iyo hadda soo warsan gelmiyo waa ka awow reer Boosod. Ma hadli karo, waxay dhahaan annaga dowladda annaga ku xukunaa.
Isug aan dhamaysta walaale, isug aan dhamaysta walaale.
Hadduu qof caqli leeyahay 27 jiro wuxuu fahmi lahaa 2023-kii markaanu meydkii dhaawaca kala guri weynay waanu ka xabadda ridaynaa, diraca shiidka iyo mumadda iyo hilibkana la daba taagnaa iyo rasaasta. Markii dambena ilaa ciidan rag iyo dumarna loo wada yimi. Markay maatadoodu taallay ilaa Boosaaso ilaa Gaalkacayo, aan dhakhaatiirtii hal gaariyo ambalaas lagu reebin, intaa quru qiimayn lahaa nacalada ku dhacay caawa waxaa ku hadlaya.
Khasbaya taama baryaa.
Ay dhegeyso walaal, hadalka ciidda anigu dadka laba kama dhex hadlo, odogta dadka budhba ka gala. 2007-dii baanu taagnayn, dagaalka ka horreeyay baanu galnay. Markaasuu annaka caawa nooga shekeynaya wiil yar waxaa wasaq wasaq dhalaya. Yaa ku dhintay Laascaanood 2007-dii? 24-ka sacda Dhulbaanta waxay ku soo celceliyaan 2007-dii Puntland bay ku wareegsay Somaliland. Yaa ku dhintay? Miyay ku dhinteen Dhulbahantaa saali? Miyaan ahayn nimankii nimanka Majeerteena ciidanka Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud dhawarka xabadda kala dhacayay? Miyaan Dhulbaanta ahayn? Maxay isaga dhigaan dad annaka nooga dhiga dad bilaa caqliya? Waxaa la moodaya cayaar in lagu qabsay Laascaanood. 48 nin baa lagu dilay. Imisaa maxaabiis lagu qabsaday? Dagaalkii ka horreeyey ma garanaysaan, ma xasuusataan, ee ka dhacay meesha la yidhaahdo Adha Caddeeye? Iska daa askarta qura, inta korneel ee ku dhimatay ee dagaalkana ma garanaysaa? Dadku inta badan Axmed Raan bay yaqaanaan. Gadhabay baa ku jira isna. Xaadir baanu nahayna ku jirna. War dadka ka xishooda. Dad si u wasakhaysan baa tihiin oo xun oo caawa xabadda Boosaaso ka dhacday ku faraxsan, oo aanu ognahay lacagta ciidanka waddada galay inuu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud, lacag u soo diray si uu Puntland u burburiyo. War Laascaanoodba Puntland baa dhiibtay mise Dhulbaanta isagaa isqabsaday Laascaanood oo isku dilay oo gudihiisa isku dilay? Maxaa dadka loo xasuusinaya wixii soo kala maray? Waxaan jeclaan lahaa dib inaana kelmadda uga maqalin Dhulbaanta oosan Dhulbaanta daris oosan is wada qabsan oo aanu arti iswada.
Ku weydiin karaa hal su'aal, abtiyo, adoo raalli ah?
Waa dhamaynaya, dhegeyso. 48 person baa ku dhintay. 22 waaryahana mooyaane, 26-ka kale waxay ahaayeen Majeerteen. Dhammaantood waxaa leenaya Dhulbahanta. Kuwii leenaya baanu garanayna, hebele baanu garanayna. Waar wax la ilaawayo midnimo iyo dowlad lagu ilaawa, dadka dib ha ugu celinin. Waarma waxaad doonaysaan in dib loo xasuusto 2007-dii wiilashii Dhulbahante, wiilasha Dhulbahante Laascanood ku dhex dileen oo keeriyoonaha dushiisa intay ku qaadeen ku jarjareen? Bad annaga caawa dib noo xasuusinaysaa keeriyoona dusha ilaa xuski waxaa nin Dhulbaanta oo ugaadhyahana oo sarkaal oo boolis ah Laascanood bay ka dhacday. Ilma adeerayaal oo dhalinyaro war ma haysaan. Dadka xasuusan badan oo dhaadheer dib ha u gelinina. 15-kii sannadood Isaaqu joogay baa dadka waxaa laga dhaadhiciyey Isaaqa waxay oran jireen iyo qolada tiimamka u shaqeeya, ilaan Isaaqa dad gaara la shaqaysan jire iyo tiimamka u shaqeeya waxay oran jireen Puntland baa idin dhiibtay, Puntland baa idin waxaysay. Oo wallaahi billahi tallahi way ga dhab. Dad gaara waxaa duulin jiray ilaa hadeerna duuliya. War dhibaatada Dhibaatada Boosaaso iyo Garowe taalla ma gafaysaa Laascaanood?
Ku weydiin karaa su'aal?
Adeer goobo weeye wadayaal, gafina maysa ay dhibaatadu. Anigana layskuma kay qarxin karo, isqarxiskana ma aqaanin, hadda ma garateen, eedabdarooyinkana ma aqaanin. Nin weyn oo odayaanahay, ilaa 2003-dii kusoo jiray dagaalakan.
For his life aan noqon askari Isaaq, cidda wax tartay iyo cidda la dhimanaysana yaqaan alaabu.
Waa ku salaamaya, ku dhawow.
Waana raallina iga ahaada haddaan yar xanaaqay. Waa idiin soo celiyey.
Ku dhawaaqo, ku salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Weydiiya abte sugba, su-aal baan weydiinaya.
Ha, weydii.
Su-aashaan ku weydiinaya, dagaalkii Laascaanood ka dhici jiray oo waagii Puntlandta laga soo saari jiray, maxaad libinta Majeerteen u siinaysaa in adeer? Anoo walaalkay aabbahay dhalay curadkayagii baa ku dhintay, Majeerteen baa dhintay. Horta libinta maxaa dadka u siisaan? Labadiinaba waxaa ti laba fataal haddaba annaga idin leh.
Dee inaad
Waanu idinku dhex dhimanay, Ilaahay baan ku dhaartay, aniga curadkii aabbahay baa ku dhintay oo weliba iiga soo cad Laascaanood. Ciddii dishana Ilaahay baa og. Anigu Isaaq inay dileen baaba moodaya, Dhulbahanta inay dileen baa moodaya.
Soo
Kawdhe halkaas inta adigu niikisa waxaad leedahay Dhulbahanta naabal jaacda ka argo xagga ku dhintay Laascaanood kuma dhiman. Nin baa halka wuxuu leeyahay Raxma kuu sheega horta kudaafad baaba tiin labadiina waxaa tiin laba kudaafad oo idinkaan meelo kale u shaqeeyaba.
Kudaafad maxaa?
Maanta Majeerteen Dhulbahanta labadiina waxaan idinka shaqaynayaa saa u googo ila.
Waraabtiyo ay tahay iminka horta ninkaan yidhaahdo.
Ma naqanana gabadhu waxay hadda waxay
Anu naag dubaysaan ahay waryaa, adee walaalkay baa ku dhintay shaaqa dhakaar maanta isbaacsanaysa Isaaq soo anu Isaaq inay dileen baaba moodayay. Halkaas soo hadda Majeerteen baa ku dhintay baa lahay.
Annaga ku dhimay ragayga lagu laaya Dhulbaantaana layaanu ka xishoonanay intaas
Dee weli adiga ka xishood, laakiin aniga dhegeyso, dagaalkaas halkaa ku dhacay ee waagii dadka lagu soo baacin jiray ee Puntland kaga soo bixi jirta Laascaanood, wiilal weli dubaysaa ku dhintay.
Inaad yar sugta bal dadkaas.
Majeerteen baa libinta siinaysaa markaa wiilal Majeerteenaa dhintay.
Maxay Dhulbaanta ugu dhiman waayeen?
No, ma siin kartid. Dowladnimo hadday haystaan Majeerteen liban ma siin kartid. Meeshii allaale meeshii ku dhintaanba 10 baa haddeer kaantararka la isku daray nima Dhulbahantaa ku dhintay. Hadda libinta u siinaysaa dadka.
Aniga way maqli gabadha.
Ciidamadu waa isku qooshan yihiin.
Halkan iga dhegeyso, bal sidaad u niyo. Aniga halkan iga dhegeyso. Maxaa loogu leynaya Majeerteen Laascaanood oo Dhulbaanta ugu dhiman waaye? Ma iga jawaabi kartaa?
Iyagaa dowladda u dhaartay de oo yiri Laascaanood waa dowladdeeda ka tirsan.
Maxaad markaa u leedihiin iyagaa dhiibay?
De iyagaa dhibay, anugu amaan afkay ka maqashay iyagaa dhibay.
Waayo haddaba isug, anigu adiga kulama hadlayna, ku yiri iyagaa dhiibay baan la hadlayay. Warsanay ku socon.
Walaalahayga dhintay inaan libintooda ka qaadaan diiday.
Walaal maya, ma walaalaha kama qaadinay, dhegeyso. Anu kama hadlayn Dhulbaantana haystee, maba haysan dad kale. Warsanay ku soconaada.
Dejiya ninka la yidhaaha ku dhawaaqiyo iyo barbilo iyo qabaan iyo inoo dejiya. Horta waa iska sheekaysanaynaaye. Wixii dhacay way dhaceen. Maanta la taagan yahay. Maanta waxoogaa shaqaaqadaa dhacdayna dee waynu isweydiinay. Inay xumad kicisana dee maaha inaynu isweydiino. Waxa weeyaan Puntland waa maamul goboleed halkaa degan oo walaalaheena. Annagu cadhana uma qabno, cilna uma qabno, dhibna uma qabno, waa dadka iyaga halkaa jooga. Marka iminka waxaan weydiinaya gabadha waxay ahayd shaqaaqadaa dhacday maxaa jira, ma joogsatay mise mayna joogsanin? Marka qolyaha kale ee yaryarka ah ee dhalinyartan suuqa kusoo yaacday ee reer maxay ahayd SSC, iyagu jib baa la geliyayoo jibtaasay la ordayaan. Jibta la geliyay waxa weeyaan waxaa lagu yidhi Puntland baa cadow ah. Soo madarag iyagoo le laba cadow baa geesaha inaga xiga. Waxa lagu yidhi dadkan Somalilanti baana ku tidhi. Marka Puntland baa cadow ah, soo wixii meesha joogi jiray ayaxiibaa waxa ku yidhi tamniga iyagoo la yaacayo inoo imaanayaan. Marka Puntland cadow maaha, waa dadkayagii, ehelkayagii baa meesha degan. Dadku waa isriixriixaa, waxba maaha. Laakiin another day dadku waa dadkii uun islahaa ee walaalaha ahaa, ama maamul ha kala noqdaan ama ma garanaysayay maxay ahayd wuxuba dowlad dhexe ha noqdaane. Dadku waa isku dad. Cidna ma odhan karta cadow ba isku tihiin, cidna inama odhan karta Puntland baa cadow inagu ah. Qofka inagu yidhaaha waa qofaan qaangaadh ahayn, waa ciyaalka yaryara waalwaalana meelaha dhalooyinka la yaacaya iyo xoogaa kale oo shadaadiin hoo garab yaacda. Marka in maadeerayaal waxa weeyaan waynu maqalaa markasta dadkaas ku hadlayaan, laakiin meesha cadow nagama jiro annaga haddii cid cadow u taqaano.
Wareedha warsanay iyo wayna salaamaya.
Soo dhawaada ilmaadareyaal. Marka intaa markan ka gudba waxa weeyaan horta waxaan caawa shaqaaqadan dhacdayna Ilaahay ha kala qaboojiyo. Maybe de haddii ismada iyo odayaashu dhex galaan waa iska soo dhammaanaysaa. Ciidamadu waa gadoodaan, ciidamadu waa gadoodaan markay xanaaqaan. De waa nin hubaysan oo xanaaqsan oo laga yaabo reerkiisii inay soo waceen oo biili-aana wuu gadoodaya. Marka dhib ma laha, way iska soo dhammaan doontaa insha Allah. Wixii la istaray labada dhinac waa la istar. Reer waqooyi bari say u dhammaayeen Puntland bay wax la samaysteen, hadday calaf ahayd iyo hadday ciidan ahayd iyo hadday cashuur ahaydba halkaasay joogeen. Markay xitaa Somalilantu soo gashay dadka badankiisu dhinacaas u dilaamay oo xaggaasaa la aaday, wixii meesha joogay shaftaa loo haystay dee. Marka waxa weeyaan dadkan ayaan la kala fogeynin, innaguna cid maynaan kala fogeynin. Waxuun baynu ka hadalo, waxaynu nidhi meesha maxaa maa caawa ka shalayta ka dhacay, caawa ka dhacay. Marka waxa weeyaan dhima jiro. Dadka habeen iyo maalin u tafaxaydanayaan shaqo kala haynina. Waa dadka Xasan Sheekh, tiimka Xasan Sheekh ku xidhane ay lacagaha siiyaan dadka noo soo cayidhahan weeyaan, kuwa inagu ma nihin. Marka waa ku socda in maadareyaal, bal wixii kale aad war wara haysaan inoo sii daaya. Barabilaay habar aadna isdeji. Puntland baa tahay waa run, waqooyi bari baa tahay waa run. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto dhinac kastoo yahayba. Marka halkaasaynu kaga gudbaynaa insha Allah. Marka hawsheena inoo wada.
War wayna salaamaya. Inta waa waxyaalaha hadda la buunbuuninayo oo dadku waxbaa dhacay iyo waxbaa islaayay iyo waxyaalahan hadda khadka laga wado waxaa kama jiraan. Shalay ciidan baa meel xirtay, iyagiina adugu saakun baa loo tegay loona kala furdaamiya, hawshaas ka dhamaatay. Marka dad iska meel ay ku nafisaan waayey baa waxay ku oranayaan muxuu ahaaye.
May adigu miyaad difaacaysaa mise xogagaal baad ka tahay, waxba ma dhicin miya?
May, waxa jiraan kuu sheegaynaa, wadanka annagaa joogna.
Haye.
See wax uga dhaceen?
Noo sheeg waxa jira.
Annaga war baanu ka haynaa.
War salaamullahi calaykum, waa salaamayaa.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Sida wax u dhaceen
Adeer, waxaan aad u jeclaan lahaa la yiriye oo haddana la yiriye oo mar kale la yiriye baan caawa iri, ma garato? Waxa weeye gabdhaha intii aad qaadeen in adeer, horta waxaan leeyahay la yiriye taas abaal baan idinka haynaa, taasna abaal baan idinka haynaa, ma garatay? Abaal kasta baan idin haynaa.
Oday baanu wareysanayna ayar adeer adeer bay maqlaysaa.
Marka saddexaadna Roorkaadiniyo inkaadi horta aan dhamaysta hadalkayge.
Wareede.
Abaal kasta gabdhaha ay galeen maaragtay, gabdhaha la hadlayaa.
Gabdhahee?
Abaal kasta oo aad gashan adeer waa idin haynaa.
أنا سخران يا سخران قول مو ناقل.
Hooyadaa iyo nacaladii ku dhashee oo adigo adiyaa kaa sakhraansan.
Shuubad iyo shuubadu dhashay, khaniis iyo khaniis ku dhalay, qaxbad iyo qaxbadu dhashay, sakhraanka naga galmuud kii ku dhashay iyo hooyadaa iyo dhiladiiska masiibtada ahayd iyo
Dheh dheh dheh.
Labadaba.
War kana tuur, war kana tuur, labadaba waa kala daran yihiin.
War labada waa tuur qolka ayaa ishagaaji qolka.
Oo kaalana isku meel bay joogeen labaduba.
Laga madaxa kula jira labaduba.
Calaykum.
Labaduba quraarad bay dhinaca waxa anu waan fahmayaa
Calaykum.
Waliba baqadi bay cabeen.
ma garateen?
Wariba marka siyow
Walaalayaal waan salaamay.
Alla dadka maxaa fahmaya haye.
dadku waxay jecel yihiin waxyaalaha khiyaaliga ah iyo in la buunbuuniyo oo kooxa waxaa jira intaas ku nafisaya in muxuu ahaaye Puntland iyo waxbaa ka dhacay marka.
Waryaa Si caadiya noogu warran walaale, ragga imisaa dhintay, imisaase dhaawaca, in hawl weyni dhacday waa maqalay aanu.
Walaal ma nila hadli karaa?
Si caadiya noogu warran walaale.
Walaal
Walaal, ma kula hadli karaa?
Walaal, muxuu ahaaye horta dhimasho iyo dhaawac.
Waxaan usii socdaa mar dhow, anaa idiin soo warramay.
Waa inaa kaalay ayeeyo.
Dhimasho iyo
Ayeeyo waaba ayeeday baad noqotay.
Wala maqal.
Bari isteeday may maqli. Hay hay.
Barbilaay.
Hee hee hee.
Ayeeyo, mar haddaad gabadh dubaysata miyaa ismaan ugaadhyahan tahay?
Mihi anuu ismaan ugaariyaan Yuusuf haruka waan ahay iyago waa ugaariyaan dhegayso. Maya, walaalahay ku dhinto aad xalayd cidnima kuma dhimaan, dhuma jeerteen baa dhintay. Laa curudka aabbahay baa ku dhintay maantii Laascaanood isaan qabsanay.
Haddeer maxaa Garowe Boosaaso ka dhaawac ku dhaawacmay baa ku yiri aad maqashay ama ku dhintay?
Maxaa tiri?
Walaal, anaga ku wada sheegay wareegsatinayo.
Haye haye, iyadaa Boosaaso joogtay, bal wadaadna haye.
Aan joogaa dhow cisbitaalkan aaday soo kala eegaya insha Allah, daruur yar baa hayaa. Laakiin wallaahi waa la sheeg sheegayaa kala reer bicdyahan iyo wiilal ah baa la sheeg sheegaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala naga qaboojiyo, Ilaahay naga qaboojiyo. Nima barabin waxaa rabay in nimankaas odayaal loo diro ama lacagtooda la siiyo ama la yidhahdo dowladda lacag uma hayno, la iska ka cayriya.
Wax saxa ma hayse horta Qof horta waxa fiicaniyo wuxuu hubo horta inuu sheego. Gabadha hadda waxba ma hayso, waxba la sheeg sheegay bay ku haysaa. Marka meesha inaas waxba ka dhicin saasaa u dhowaa. Meesha wixii joogeen hadda waa arki dhahay, qof jooga waa la hadli karaa. Wixii la kala diriyo dee ninkii isku faamilka ahaayeen baa yimid, wixii waa la kala diray, mushaarkoodina gaar baa lagu waxeeyey. Marka halkaas waxba ka dhicin maanta dhan deegaan waxaa jira meesha iska ka soo socono, waxba macnaa soo kordhin mayso. Marka dee waddanku waa nabad, waxba kama jiraan.
Hadday soo baxdo ka warran arrintaasi.
Oo time hadday joogto Boosaaso iyadu bay nagu rabto, maxay haysaa iyadu?
Besaani oo soo qabsa mid besaani la yidhahdaa war haye leh. Wareedhe wararta nimayo meeshii Soomaaliya la oran jiray waxbaa ka tagan, holac baa saawo karaya meel kasta, gebigeediiba dab gaara lagu shida, adduunkii oo isa shidanayo oo ka qaarad ka qaarad nukleerku saas u dhaafayo bay iyadii kantarool isu dhiganaysaa. Nimayo labadii wada joogay isla dhacayaan. Marka aniga Ilaahay yaab buu ii keenay, Ilaahay dalkana kala qaboojiyo. Marka inaadeer waxba Laascaanood baanu anaku joognaa, dagaalkaana mar dhaweyd baanu maqalay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kala qaboojiyo, wixii dhaawaca Ilaahay ha u boga dhado, wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Waxaanu si guud u codsanaynaa dagaalka in si degdega looga howlgalo, weliba dadka Boosaaso jooga dad doona ina dhegaysanaya lala hadlo, shacabku ku dareeraan, gabdhuhu ku kacaan, la dhex istaago, la kala hojiyo, la yidhahdo la isbedeli karo. Arrintaasi waa arrin khalada, waa arrin aan si maskaxaysan loo maamulin, waa arrin aanu ognahay in Xamar laga soo tuuray.
Maxaad maqashay adugu, Cabdi? Maxaa maqashay? Anugu waxba war mahaye.
War waxaa la yidhi Boosaasaa dagaal ka dhaca.
Haye.
U dhawaaqow garaad, maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Weliba Boosaasaa inaa dagaal ka dhaca, dayaxo.
Oo yaa istilay?
Yow laba ciidan oo ciidan la yidhi waddaduu joogay shalay iyo maaqaaniyo goor aan maba ogeyne maba arag.
Hee.
Iyo ciidan la yidhi waa BMBS, maxaa la yidhahdaa, BMBF.
Ku soco garaad, hee.
Waxaa la yidhi intay isula yimaadeen bay digada iyo dambaskaba iskaga dhigeen. Suxuurtiiba aniga dabadooda laga soo sheego, la yidhi magaaladii suuq baa haysta dhinaceedii laag xigay.
Wax khasaaraa ma jiraan oo dhimasho ah?
Dhimashada dhaawaca waa jiraan baa la yidhi.
Bismillaahi raxmaan Rabadaanta.
Iyo gawaadhi gubatay. Waa arrin maanta loo baahnaa maahan, waa arrin anaad uga naxay anigu. Aad baan uga naxay duruufta iyo waqtiga lagu jiro iyo abaarta iyo degeda.
Waxbay xirteen baa Xalay waa maqlaya.
Yaa.
Iyagoo ma meelo xasuustay arkaya katroolka soka miyaa?
War Salaamu calaykum, wasalaamaya.
Ninkan waa cabsaya, baa iska tuulin dee, ninkan waa nin waalan bee.
Isagii baa nagu soo noqday, annagaa tagnaniyow.
Waxaa naga cayay waa cabsi.
Qof kale soo geli halkaa, qof kale.
Rabti dayaxo dayaxa inuu ii waraabto.
Suusan u soo qabsan. Robotkaa soo qabanaya.
Abti gacali, waa ku salaamaya, waa fiican warse wanaagsan warsane, waa ku salaamaya walaal.
Dayaxo waa ku salaamanaya.
Waxaan waa ku salaamaya adigana.
Garaad.
Abti dayaxo weelo ima garanayso Baribile.
Bari bilaad waa ku salaamaya abti, waxaan ma joogta Boosaaso?
Haa abti macaan.
Gaabti maad soo gaartid warka oo cid la hadash war ninkan yaa naga qabtay.
Abti hadda hurda ka kacay, waa kacaya, lambarka lacag ku shubanaya mar dhow, daqiiqa sekin baa kasoo warhelaya isug.
Maya, horta Baribilaad, maxaa meesha miyaad xabadaba maqlaysa adoo damboos joogtay?
Horta ciidamada la weeraro waa ciidamada daraawiishta. Ciidamada daraawiishta nin walba waa leeyihin, Dhulbahanta xataa ku jira.
Haye.
Ciidamadaas kole waa soo eegaynaa, nin kasta waa leeyihin, laakiin war hadda waxaa la sheegayaa in la yiri reer biciidyahan baa dhaawacmoo dhintay, laakiin waan soo eegaynaa. Annagu kuwa yagi daraawiishtayadii Warsangeliga gooni bay u bixeen, moogta kuma dhex jiraan ciidamada. Iyagu xagga shishe iyo xagga Ceeldaahir iyo Cawsano iyo bay xirteen. Waxaan dadkaani sanad sanadii bay qaybi lacag qaadan.
Anaa wacay, anaa wacay hadda, dhegeysta.
Haye.
Anaa wacay hadda niyow. Horta nimanka meesha xidhay waa niman laga waa sida ay sheegayaan qolyaha reer Puntland ee maamulku, waa niman yacni xilligii dagaalkii la galay Calmiskood niman fallaagoobay oo markii hore dagaalka qabiil ahaan ku soo galay, kadibna isbahbahaystay oo isu tegteg oo dhalinyaro ah weeyaan. Marka hadda warkii u dambeeyey wuxuu leeyahay nimankaas waxay ahaayeen adigu 100 ilaa 120 bay ahayd marka la isku wada dardaro kuwa meesha joogaya, kuwa maqnaa. Waa qaarna waa la qabqabtay, qaarna way carareen.
Waa garan.
Kuwa la qabqabtay waxaa ka mid a sideed nin waa Warsangeli.
Haye.
Saddexna waa Dhulbahante.
Ciidanka xalay la qabtay.
Yaa.
Waa la
Ciidanka xalay la qabtay
Daraawiishta de waa isku dhufe.
Ciidanka daraawiishta ee la qabtay oo meesha maxaabiis ahaan isdhiibay waxaa ka mid ah sideed Warsangeliya, saddex Dhulbahanta, laba reebiciidyahana,
Haye.
Kuwa kale oo maanee degaysha.
Yaa.
Reer Maxamuud.
Reer Maxamuud, reer Maxamuud waa labo. Adigu waa 50, ciidanku waa 120 meelahaas oo ah meesha wax ka sii.
Haye.
50, 48 qof baa la qabtay.
Waa garta.
Oo xabsiga Boosaaso hadda la geeyey.
48 dal.
48, haa.
Baa la qabta.
Ha, intii kalena ayday u carareen oo niman iska dee waxaa gorilo camal ah oo banaanka isaga marka horeba isbaaro dhigtay bay ahaayeen. Ciidamo Puntland u diiwaan gashanna may ahayn, amaba daraawiishta oo si toos ugu diiwaan gashan. Marka waa sida haddeerta anigu waan wacay, telefoon baan ku wacay. Marka arrintaasi waxay u eg tahay arrin iska soo gabagaboobaysa, maahan sida loo buunbuuninayana maahan, waa sida la igu sheegay aniga, maahan qofkii ii sheegay dee inuu yahay xadiis waxa uu sheegaya, laakiin sidaasaa la ii sheegay. Laakiin waa intanna waa la qabtay, intii kalena waa banaanka meelahaas u carareen baa la yidhi. Xataa qoryo aan cidi wadanin oo 11 qori oo aan ciddii raggii watay ay ka carareen baa la keenay, ee ciidamadii meesha ku baxay ay keeneen ee Puntland ka amar qaadanayay.